بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم. Waxaan hadda si toosa u gudageli doonaa xafladeenna. Intaynu gudagelin ka hor abwaanka aynu idinku ismaqal, waxaan jecelahay in bal aan kusoo dhaweeyo guddoomiyaha akaademiga Adkow oo ah cidda inoo soo qabanqaabisay ay isku keenkeentay xafladdan, Ayaanle, inuu warbixin kooban naga siiyo, soona dhaweeyo abwaanka, idinkana idin soo dhaweeyo. Masar Ayaanle.
Abwaan Xasan Daahir Ismaaciil Weersame oo na soo ajiibay gobolka Awdal oo barnaamijkiisii ugu horreeyey ee uu maanta ku qabto Boorama. Abwaan Weersame ka oran maayo soo dhawow, waa degmadiisii, waa magaaladiisii, waa goobtii wax ku bartay Jaamacadda Camuud iyo, maxaan ku dhahaa, ehelkoogiiba ay degan yihiin. Marka abwaanka oran maayo soo dhawow, sidiisuu ku soo dhow yahay, ku sharfan yahay. Caawa wuxuu inala wadaagi doonaa. Weli waxaan maqlayaa hadal iyo sawaxan baan maqlayaa. Waxaan u baahan nahay barnaamijku si inoogu qurux badnaado inaan isdhegaysanno, inaan isa sharafno, inaan, maxaan ku idhaahaa, suugaanta iyo miidda iyo malabka uu, maxaan ku dhahaa, maskaxda ku soo baaxanaysa abwaankeenna Abwaan Weersame aan caawa wax badan ka guntannaa. Marka waxaan aada u jeclaan lahaa, waxaanu nii sharafnay dhalinyartii gobollada ka timid Jamhuuriyadda Somaliland ku dhan iyo dhalinyarta Jaamacadda Camuud dhigatay gobollada Puntland iyo koonfurta ka timid bood salaamantihiin. Waxaan nii sharafnay inaan caawa wax kala faa'iidaysano. Waayahay, Adkow Academy waxay u taagan tahay horumarinta cilmiga iyo aqliga. Marka magaceega loo soo gaabiyo Adkow Academy, waxay ka shaqaysaa laba qodob baan nin dul istaagi: waa akhriska iyo qoraalka, baahiyaha bulsho weynta xagga horumarinta, baahiyaha loo qabo taariikhdeennii luntay inaan soo celino, aan kaydino hidaheennii iyo dhaqankeennii subanaa, in taariikhdeennii geyga Soomaaliyeed ama geyga Somaliland, maxaan ku idhaahaa, ay ku caanamaashay odayadeennii iyo dadkeennii magaca lahaa, inaan taariikhdooda iyo, maxaan ku dhahaa, kaydino. Adkow Academy waxay ku hawlan tahay isku xidhka iyo isdhexgalka Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland bari ilaa galbeed. Adkow Academy barnaamijyo taya leh ayay diyaarisaa, bishiiba laba barnaamij. Mar aqoon-yahan baa laga faa'iidaystaa, mar abwaan baa laga faa'iidaystaa, mar waxaa laga faa'iidaystaa dhaqankeena iyo oday dhaqameedyo, kulamo doodo wadaag iyo, maxaan ku dhahaa, qaybta researchka. Dhowrkaa qodob ayaan kusoo gabagabayn lahaa Adkow Academy. Waxaan toos usoo dhaweynayaa, maxaan ku dhahaa, abwaankeenna oo inala wadaagi doonaa suugaantiisii habeenka Weersame iyo waadiga suugaantu inala wadaagi doonaa. Waxaan jecel lahay inaan, maxaan ku dhahaa, abwaankeena soo dhaweyno, u sacabino. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala.
Dhowr maasaan halkan ka jeedin doonaa, laakiin se aan ugu horraysiiyo maasaan magaalada ku sameeyey 2000.
Sideedii baan filayaa inay ayaa waxa dhacay, miyaan cod gaabnaaday? 2008-dii baa waxaa magaalada Boorama dhacdo la yaab labaa ka dhacday oo xanuun badan. Tahriibku dhammaan wuxuu saameeyey dee Soomaali iyo Afrikaan iyo Somaliland, dhammaan wada saameeyey. Laakiinse maalin maalmaha ka midaba waxa dhacay in magaalada Boorama loo soo sheegay inay tahriibeen dhalinyar fara badan oo deetana ay intoodii badnayd ku dhinteen. Waxay noqotay daliiladeedii bay lahayd. Dee tamaasada geliiliyo oo af Soomaaliga geliilyada waxaa la yidhaha murugadee ayaa deetana qofka dee waxuugu dareen kaga qayb qaataaye. Damqashadaas aniga maansadan ayay igu dhalisay. Maansada wuxuun baan u arkayaa sida xal ila yahay. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay idhaahdaan qofka tahriibayaa wuxuu u tahriibayaa bisaarad baa jirtaa. Laakiin se haddaad isweydiiso yaa tahriibay ee inta badan halkaa mara, waa qof haysta wuxuu halkaa kusii marayay. Maansadu waxay tidhi: ifkaygu goshiisu hawltay, ogow galab noolba waa shil, ma oga taladii uu goostay, ma oga gurigay furayso gelilyada moog dambaysa. Naftana hunguraa garqaada, cagtiyo damacaa ku guura, haddana godobtiyo lulkeeda, gafkiyo ceebtiyo xunkeeda, ogow garashaa u qoolan. Qofka bini aadamkaa naftiisa hungurigaa iskaga guura, laakiinse marka dambe waxaa la isweydiiyaa un miyaanu garasho lahayn. Canaantu cidda ay ku dhacdaa waa garashadiisa. Wadkana gabaskii ma iisho, gaashaan celiyaa ma baajo, ishaa gabadheed ma daaho, qofnaba gabalkii ma waaro, waxaan huba geeri kowdhay. Taniyo anigoo gurguurta ilaa maantoon gar leeyay, wargeediyo oo iqooma gadaafo wacaal xambaarsan dhegtaydu maxay guddoontay? Intaan tabay gaan la waayey, maxaan murugada la goohay, barbaartii iga gablooshay, kuwaan guruxyada u beelay, kolkaan godobtooda raadshay, gunaad iyo ciil garooray miyaan gocashada ku qoomay, badgowliya gacanka xeebta miyaan goodiyey guhaadshay, gartayda miyaan u sheegtay? Marka lagu idhaahdo qofkaasuna badaa liqday, kaa kala badaa liqday, kaa kala badaa liqday, midhaa isweydiiso godobta yaad ku lahayd. Haddaba halkii ugu dambaysuu maray ubaad soconaysaa, malaa gaalkaasaa godobtii taallaa. Deetana baddii ayaan aniguna caalwaagii kula dul dhacay. Haddaad maxastayda gawraca bad yahay kaga gooban weyday, inaad birmageydadayda sidaa u gashaa gar maaha. Alla Ilaahay waad gumowday. Gashaan kugu leeyay qaana garqaadaha soo gignaane, ilaah naaraha kugeeyi, adaa garmadoobahayga haweenkiyo gaaridayda ku gaasiray meel godoona. Gudhoo galabtaba abaadso, biyuhu gororoohu gowshe, gawaa noqo meel garoona dhulgeedii u galab carraabo. Intay guuxday giglaysay, hirkiyo doobtay garaacday, waxay tidhi: guurowgaagu gafkiyo waa igu gadaafo, magayo godobtaadi saartay, aweytida aad ganaysa miyaan galabsaday balkaadso. Adooggaygaagu liito, hadduu sahankaagu gaabsho, hadduu samirkaagu guuro, qaneecaad kuma gabnoobo, quustoo kugu gaylamaysaa, garaad hirilaa ka seexdo, miyaan geerida shinkeeda horteed geedigu ku geynin? Hablaha guday ee tahriibay, hirgaatamayaa idleeyey, geeday cuskadaanna waayey, markii gacalbaaji waayo shariifku miyuu gasiibay? Intee saxaruhu goodoonshay, halyey lagu qiirtay fiicni, intee xabsi lagu gumeeyey, gashaantimo wada Quraysha, Inteed guulee tis qaaday, raqdiisii haad ku goohay, gashii guuluhu ku siiyey, dugaagu intuu ku guusay, markuu huurigu gadoomay, markay goglanayd barbaartu, kalluunku miyaan geliyey ilmada ciil gabax ka siinin. Iyo xeebaha gosheeda maydkaagii galangalcoobe adaa garan waayey kaajo. Xasuuqa taariikhku geysto, gumaad iyo geeri foolxun, hooyooyinka weerka goosta, shilkani kugu gaaf wareegay, wuxuunbaa laga guntaayo miyaydaan kaba gaboobin. Gugoo da'ay oo gadooday, gudgudo soo galab carraabay, markay galowgiyo juglaydu ka yuusaan gelida kaynta, miyaan garashadu dhigaynin dasada gibilada ku geeji. Geel iyo geeslay lo'daada, halkii galbi iyo dugaagle, gelgelin gowsaha hugaysa, miyaan garashadu dhigaynin inaad waaberi ka guurto. Adoo gurigaagii iibshay, haddaad gabankiina weydo, adoo gabagaba u yaalla haddaad dhiilada guddoonto, wadkaad midi siisataaye haddaad geerida la jaarto, hadduu maalkaagu gooyey intuu aadmigu ka dhiigay, kollay waa galabsigaaye maxaad gocashada ka toosin. Markay baddii intaa tidhi, ayaan dee dabeetana waxa xaq noqonaysa inaad adigu dib isugu noqoto. Marka intaa kuu sheegto, ay ku tiraahdo adigay wax kaa qaldan yihiin, aniga waxba igama qaldanaa. Anigu weligayna halkan un baan joogi jiray, baddaa un baan ahaan jiray, si sayfa si nabdooniyun baa laygu dulmari jiray. Laakiinse adigay wax kaa qaldan yihiin, aniga waxba igama qaldanee, bal adigu dib isugu noqo. Garwaaqsada inaan taraaray, guddoon idhi xaal balqaaday. Sareedadu may guddeene, barbaartuna may godeene, badweyn iskumay gureene, xil baan gudinkaadu dhiibtay. Xal muu garan aayatiin leh, xaq muu gudin aad sugaysay, halkaad u gollayd ma geynin hayaankiiyo geedigaaga, guubaabana wuu ka seexday intuu dhagihii gufaystay. Guulguulka naftaa ku oogan, dhallaankani sii gurmaaya. Hankaa laga wada gumaystay, guuguunaa yidhi ma gaadhid halkuu aadmigu u guuray, rajada gibil baa ka saaran, runtana waa laga go'doonshay. Gabnaa tahay baa asqaysay, gufaacaa lagu faruuray, kalsoonida gebagabaysay. Qofka bini aadamkaa haddii tan iyo maalintuu dhashay loo sheego uun oo lagu idhaahdo inagu waxba ma yihin, wax jira ma yihin, waynu liidanaa, laynama ictiraafsanaa, dee waxaa un la shubo. Midha aakhirka waxaad is odhanaysaa uun dee wax jira ma tiidaas un baa ku gelaysaa. Deetana waa adiga cararay ee baxsaday. Kalsoonida gebagabaysay. Qof baa tahay guul abuura, qof baa tahay guri yagleela, qof baa tahay gaar ahaanta ku gaajo baxoo iskeena, gankaa kuma dheero caaro, aqoontaaduna ma gaabna, ma gaagixin aayahaagu, dadkaaguna kuma gariifin, dalkaagana kama go'aysid, galbeed Yurub kuuma yeedhin, Gariiguna kuuma baahna, gob baa tahay ooginteeda, adiga geyigaagi waa kan, gargaaro kaley ka hog. Inuu sheega bay waayeen carruurtu. In alla inta dadku qaban karaynu qaban karnaa innaguna. Bini aadamku in alla intuu qaban karo ayaynu qaban karnaa. Wax alla waxaa dadka kale yihiinna waynu nahay uun. Laakiinse haddii intaa aan loo sheeginba oo tan iyo maalintuu dhashay lagu idhaahdo uun innagu waynu liidanaadaa u lahayo, deetana aakhirka wuxuu noqonayaa qof subconsciouskiisa ay gashay liididdu ay gashay. Qof baa tahay guul abuura, qof baa tahay guri yagleela, qof baa tahay gaar ahaanta ku gaajo baxoo iskeena, dhankaa kuma dheero caaro, aqoontaaduna ma gaabnaa, ma gaagixin aayahaagu, dadkaaguna kuma gariifin, dalkaagana kama go'aysid, galbeed Yurub kuuma yeedhin, Gariiguna kuuma baahnaa, qof baa tahay ooginteeda, adiga geyigaagii waa kan, qof baa tahay geeridiisu ka weyn tahay biniyo dollar, gargaaro kaley ka hogtay. Ku eeg gabargaal hortaada, gadaashaadana baldheeho, u fiirsa balgoonyahaaga, dhallaan baa kugu gadaaman, gidaarada dhaxanta jiifa, qabyaa kugu gaaf wareegsan, horta aan cidin gufaynin, xil baa guudkaaga saaran, ka weyn goo soo dhaqaaji. Maasadaasi sidaasay inaga dhan.
Yarta la yahay ee qofku iska da'yar yahay ayaa habeen bay inta ku dhaaftaa baad soconaysaa malaa tanaa xaawadaadii. Deetana mar alla markaa ay si fiican kuula hadasho, waa adigaasoo adiguna waa adiga waarka isdhigayaba. Deeta nimaanu saaxiibanahay bay ayay u bixiyeen idhaqo. Deetana mar alla markayna si fiican ula hadashaba suu idhaa, wallahi tanaa neeras fiican oon u arkaasaan isdhigaya. Maansadani wuxuunbay ka hadlaysaa, wax sidaa usii faahfaahin maaye. Waxaan filaya inay meeshii koowaadeen ka jeediyey tahay. Wax wuxuunbay ka hadlaysaa kalgacayl rajaa. Wuxuu yidhi: ungooyin isbiirsadaa hadday ku barriisadaan, hankaa bahardaadsadoo naftii banjabtaa tidhaa, samaanta ka baadidoo nugayl iyo beerjileec. Balweyn iyo baarcaddayn baxnaana ku soo jilaab. Nasiibku qofkuu bilaa bilkhayrkaba loo sahlee, ka shaydii baahi badan bay caawana burtaagu. Hadduu boholyo uu indhali intuu garashada beddelo, haddana gudashada bahdilo, hiyigu kula baayactame, hurdana kaa doontay baa bilgaaku idhaa ibixi, naftiyo rajadii ballamay xilbaa buur kala dhex dhigaa, damiirkaa buunka tumaa, bishmuhu juuqday gabaan, haddaad ka baraad la'ayd intaad ku baraarugtaa. Deetana anigoo maansada halkaa maraya ayaa niman musaaxiibanoo gurigaan gala iga soo horjeedi jiray ayaa daaqadda igu garay. Igu uri gabadhii, gabadhiisii baa ka umulaysa, gabadhii inan bay umushay, maxaad u bixin lahayd? Saan bilan baan u bixin lahaa. Saan bilantii markaan u dhalatay baan anna gabaygii ku daray. Waxaana u sheegayaa in de halkan dumarku wax weyn ka yihiin adduunyada, waxaasoo rag iyaga u walwalanaya. Ifkuna bilanay habliyo bahdii dumar buu marsiiyey. Indhaha booraan arkiyo bu'diyo waa labada wiil, duruufaha uma birdhigan imaanay u beer nuglaan, rugtiisuna waa basaas haddaan marwo baanataa waxnaana la geesorday. Bisaaradii maaha jeeb ka faaruqa beesadee, ilaan waa bilisla'aan markaad nolol beegsataa. Adduunyada gabadh-la'aanta wax bisaarad ka weyn ma jirto. Inuu ninku bilaa gabadh yahay bisaarad ka weyn ma jirto. Bisaaradda ugu weyn waxaas reer la'aanta weeye. Wax kasta haddii lagu siiyo waad bisaaradanaanaysaa, si uun baad u cawlaanaysaa. Bisaaradii maaha jeeb ka faaruqa beesadee, ilaan waa bilisla'aan markaad nolol beegsataa. Jacaylkoodaa balwada, nugaylkoodaa barkhada, ninkii helay baa bardaa. Bidhaantiyo aragtidii kaas daa waayahaygii kalan galay. Bidhaantiyo aragtidii, qaraartii barashadiiyo qariidadu kow ahayd, indhaha labadooda baal markay burqadeen ilmada, xiskaa ku baraarugoo bishaaray tidhi naftii, qalbiga soo baydhay baa dhankaaga u soo batoo, midii igu badi furtee abaalkii baajisaan barteedii helay qof kala. Kashiyo beerkaa i yidhi haddii loo soo bandhigo malaha way buuxin lay. Kaskaa biladii ku suray durtaba waa anigan ballaqay afaafkii aan bagaday. Wadnaha kuu baaqaya dareen bini aadan iyo damiir aan baga aqoon, aduu ku bidee bogsii, dabbaa ku baxee baktii, ku beer ubax baar casoo ka baana dhibtii badnayd. Inaan qabo boog jacayl baxnaananay igu wacnayd, bilaahi adaa qiree socdaal iyo baadidoon, qof beer nuguloo damqada haddaad soo baafin layd, bogsiye adaa noqdee badheedhaya bilicsanay, aduu hay dhigin bannaan, anuu kuma baylashay, aduu hay baadiyey. Intaasay ahayd.
Berigii 2005-tii markii la dooranayay baarlamanka ayaa wax kastoo bini aadanka ku cusub buuqiisu wataa. Imanka baarlamankeenna ad aragtay ee kamaradaha aan kala xishoon tallaaluush inaga hor qaata. Ayaa dadkii nin baa yidhi intaan tiin beertay baan tamaandho u ooyaya. Waxaa dhacay berigaasi baan gabayga dug yar laydhaa jiray. Waxaan ka hadlayey dadkii faraha badnaa ee yaacayey, nin waliba jannuu ka sheekaynayey, laakiinse dee horta imika jannooyinkii la waa wuxuun baan iminkana ku sheegayaa hadduu dadka bini aadankii iyagu ay caqligoogu kobci waayo oo ammaanadooda ciday saarayaan ay ka fiirsan waayaan, oo ama reernimo aad ku doorato ama qolayaha qaar baaba de qaad loo qaadaaye aad aayahaaga o dhan aad qaad siisato, dee hadhow toole masiibadu de adigunbay ku taalla. Hadhow toole masiibadu adiga unbay kuu taalla. Waayo qofka bini aadamkaa marka la siiyo awooddii isaga ee lagu yidhahdo kaasoo adigu halkaa cod baad leedahaye, codkaagaasi halkaad la maraysa dee adigay kuu taallaa. Hadhow toolena codkaagaasi ama waa kii boqnaha ku jarayey ama waa kaad wax ku noqonaysa la yidhaahdo. Ee uu isagu intuu sidaa adduunyadoo dhan u eego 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 uu isiraado kanaad ilmaadeertihiin dee, ee uu inaadeerkii keeno, dee hadhow maxaynu ilmaadeerradeen uga cabananaa? Soo maaha inaynu iska bismilaysano. Wuxuu yidhi beesow dabuub gabay beryahan deexa ma lahayn, daafurtaan idhaahdaan arkaa caydhka soo degay, anoo dhacan dul saaraa waqtigu daw u furayaa, mar isidhi ha soo day waxaan deyrna celinayn. Inkastuu dareenkii yidhi duuba arartaada, maan iyo dubaaq ogsadaan maan dhadadayaaye, dibnahoo dhawaaq in rabaan daah ku xidhayaaye, waxaan doonayaa baan intaa diid isleeyahaye, laas aan daboolaa cir helay soo dirqiyayaaye, qalinkiiyo dawaadiisii yaanan maxkamine. Afartaa dareershiye haddaan daabta kale eego, maansada dareen lagu unkaa duuga oon hadhin, waxaa looga diiraa xadhkaha daacadoo qura, run baa daadahaysoo murtida lagu daleeyaa, ha yeeshee rag baa dilay tixdoo loogu dawgalay, baydgaab waa dulin ku ladhan erey dariiq haysta, wuxuu dalab u yeelaa tixaha duurxulkee badane. Xagga laga dadaayiye markuu diirka rogi waayo, xagguu door bidayuu macnaha ula dawaafaaye, danni dhaanka wiilkii ku raray dawlis la hungowye, dacad ceelka goortuu taguu dibinta ruugaaye, dabar iyo hoggaan soohan baan daadsadoon dhigaye, dib u joogsa waa laga tashaday maliya deelqaaf. Suugaan duxdeedii nuc iyo duubna muu hadhinee diiwaanadeedii rag baa daabacoo dhigay ee diracina sudaan baan ka tegin, doorkii maansada ee tixuu ku daakiri jiraa daawo noqon laaye, dugsi male qabyaaladii ku filan duul isbaacsaday ee dabata xantayna xaashibaa, daya wabiilayda xasanganay dabuubuu yidhaa dayrlayd dhaxane daahyalay hadraawuga ku sheeg, doobta aan hadhine damiirkii fahmaayaa xawilan, gebi dadkaygii iyo dudadiiyo aanoon dhaafin weli doobka dacalkiisa, da' 20 anigoo labuun dariiq ka weydaartay, doodaan kuleeyahay miyay kugu duxaysaaba. Afartaas sidii aaggu jiray doobta ma rakaati, ma dooyaystay shaalkiiyo go'aan hore u duuduubay, dababkay shideen wiilal hore dogob ma sii saaray, dareen ugu intii aan cuskaday danab ma liishaamay, deganaan ma soo horay tixyada wuu dudubayaaye. Waxaa dunida kala qaybshay ee daanu kala qaaday, waxa qaar daruuraha furee dayaxa gaadhsiiyey, damac iyo inay wada jirtaan cidina diidayne, iyaguba marbay diif qabeen diilalyiyo hooge, dirdir laysku laayiyo marbay diriri oognayde, cudurrada waxduugaba marbay daris ahaayeene, dalandoolka caydhaa marbay qaar dawarayeene, xaajadii dorraad seegtay bay dib ugu aayeene, ummad kala dayowdaa mar qura laysu soo dumaye, nin waliba doc buu qaabiluu diirshayuu shidaye, duq gaboobay doob iyo carruur dumarka oo xaytay, danta guud intaa soo jirtoo wada dadaalaysa ayaa dowladnimo meel marshee doqoni waa mooge, ummad yahay la duubsaday. Jinbaa daasad kuu tumaye welibaa dirsooc iyo xumaan, Degashanaysaayee daya ariga waad raacsataa daayinabikaaye misna kama duqowdaan inaad dubay tidhaahdaane dar allee dhankiinaan arka haddaad ka soo galaye duruufihii ku soo maray bulshoy derisa kuu reebto hore ruux duruufihii ku soo maray bulshoy derisa kuu reebto hore ruuxii kuu dayrshay baa deeqna kuu huray. Soomaalidu waxay tidhaahdaa dayro hore sad kama foga. Qofku haddaad u baryo tagto oo uu ku idhaa marka hore waaro xamaayo magaalada iska gal, waad iska gelaysaa, waxba kumuu yeelin, waktigii baanu kaa ridin. Laakiinse hadduu intuu duulla kuu saaro uu maanta o dhan guulihiisa Oktoobar kaaga sheekeeyo, hadhow marka magaaladuba seexata ku idhaahdo iska soco, isagoo mar horeba kuusii dayriyaabaa dee noqon lahayd dee. Kolkaa hore ruuxii kuu dayrshay baa deeqna kuu huray. Yacni qofku hadduu marku soo xumeeyo dee mar labaad haddaad haddana isaga un magansato waa nacasnimo. Hore ruuxii kuu dayrshay baa deeqna kuu huraye nin dorraa ku dhaabsaday hunguri doonan ha u guurin, garma looma fidiya ha dhaqan halaqya duuduuban, galdalooladaadana dufee dagasha waa ceebe. Hayla yaabin mar alla markaa lagaa soo istaagaa baan haqaadaa. Kolka aad waxay samayn waxay ninkan oomanaya biyaha u wadaaye. Hebel dudaya, hebel daacad iyo hebel kaloo diidsan, hebel dalab leh, hebel duuf ku dhacay, hebel dantaa moogin, hebel daabka soor haysta oo adinku dooxaya, hebel doora, hebel kuu dib jiray, hebel ku daaqaya, hebel dabaya uurkiyo ishoo dhagar u dooyaystay, hebel kuu dareen qaba hadday dabacda caydhaadu, mid damqada mid aan diirnaxayn hebella daaduuna, hebel doolar haystoo misana dubaya jiidhkaaga, hebel dayra, hebel kaa daqsoon adina kuu dooda, intaasoo durbaan qaadatoo midiba daan yaallo, idoortaay intaasoo lahoo degalka meeraysaa, waxay maanta kaa doonayaan way dawarayaane, nin dalluunta kaa saarayaa lagu dulgoobtaaye, u meeldaya codkiina oo hubsada duubka nimad saare. Dirir hooray, dooxooyin jabay, galal xaree daacay, dhool beri ka soo doobshay oo degalka miishmiishay, sagalkoo daliigaha ku wadhay samada duudkeeda, waqaldooday mahigaan dalbaday danabya raacraacay, gudgudaha diraacdoo cartamay dareeradiisii. Afartaa dareershii haddaan daafta kale eego, ragga foodka naga doonayaan midhadhgaransiine, andardara wadaamaha halkay damacday laabtaydu. Ragga doobta ridaya oo xad buu damacu joogaaye, dadnimadu waxay kuu jartaa dunyo kuu noqone, dawankaa tumaysaan cid bay doo ku kicisaaye, carab dalab le deelqaaf niyidhi duuma laga qaadiye, darajiye xil waa meel sokay dogob ha noolayn. Arrin doolo oo ugub, arrin doolo oo ugub haddaan daymo laga yeelan, haddaan laga digtoonaan waxay wadata duufaano. Arrin doolo oo ugub haddaan daymo laga yeelan, haddaan laga digtoonaan waxay wadata duufaano, dambaabiriya buuq bay dhashaa xagal ka daacdaaye, waa lagu darleefaa haddaan maanku daadihine, dufan wiilka raadcaynayaa waa u didiyaaye, isbadayato way seejisaa doobi xoor badane, layli kula dakaamiye mar hore ruux dulqaad yariye, daratay ka qaadaa gujada caydu daba taalle, wacashada ninkii daajiyaa dacar ku nooleeyey, hagaagixin dambeedada godladay dhiilayay gahane. Afartaa dareershii haddaan daabta kale eego, ragga boogahaygii dambaan taar u dirayaaye, ninka dogobka igu hoos shidow hadalku yuu duulin. Dacar bay ka leefeen kuwii mawdka soo diraye, dakanadu ninkii geystay bay daar la hurdaaye, daayiro wareegtiyo nabsaa deeqda noo sidaye, cuqubada dumaashaadaa dunyo dhaafsaday ha ku daalin, dabinkaad dhigtaa waanu dhagahayn. Dibi beerta qodayo hakaday, daalna socon waaye. Dug yar buu idhaahdaa nin waday durugna weeyaan. Inaad aragteed way intu reer galbeed baa timi. Dug yar marka dibida beerta lagu qodaye uu yar daalo ayaa dee jeedalka lagu dhuftay, dug yar baa la ydhaha, waan yar hore u soco. Anna maasada waxaan uga socdaa un halkan aynu in yar dhaafno. Dibi beerta qodayoo hakaday daalna socon waayey, dug yar buu idhaahdaa nin waday durugna weeyaan. Waxa daawad suunka iyo sarbida loogu darandoorshay, deg deg inuu rooraa qoflihi uga dan leeyahay. Anna deelka maasada waxaan kugu duray heedhe, Jeclay damac gobeed yeelo.